Cabdiraxiin Xaaji Cismaan Cabdi, wasiirkii hore Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirada kale ee madasha ku sugan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Injineer Xuseen Buuni, mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha aan dowliga ahayn, wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga iyo madaxda bulshada rayidka ee Somaliland, shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka iyo dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay xafladdan xil wareejinta ee labada wasiir, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaa laga yaaba in la isweydiinayo ururada bulshada iyo wasaaradaha qorsheyntu xaggay iska soo galaan. Waxaan idiin sheegayaa, Wasaaradda Qorsheyntu waxa weeye line ministeriga ururada bulshada rayidka Somaliland, waa wasaaradda ruqsadda siisa. Sidaa daraaddeed, mudanayaal iyo marweyne, sidaad ka warqabtaan, bulshada rayidka ee Somaliland waxay mar walba u taagan yihiin horumarka, nabadgelyada iyo wadajirka dadka reer Somaliland, waxaanay had iyo jeeraale tala iyo tilmaanba la garab taagan yihiin xukuumadda iyo dhammaan hay-adaha dawliga. Tan iyo intii Somaliland dalnimada dib ula soo noqotay, bulshada rayidka ee Somaliland waxay kaalin muhiima ku lahayd hanaankii dheeraa ee nabadeynta, dowlad dhisida, dimuqraadiyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waa xadhigga isku xidha hay-adaha dawliga ah iyo bulshada rayidka ah. Sidaa daraaddeed, bulshada rayidka ay mar walba wada shaqayn iyo xidhiir ku dhisan iskaashi iyo isqadarin ayay la leedahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Xidhiirka ka dhexeeya Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka iyo bulshada rayidka waxa uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey muddadii uu joogay Wasiir Cawaale. Waxaan hubaa Wasiir Cawaale muddadii uu wasaaradda joogay koobnayd ee ahayd muddadii sanadka iyo barhka ahayd, iyada iyo bulshada rayidka ah waxaa caado u ahayd kulamo joogta ah oo aanu iskaga wareeri jirnay, warbixinna la isku siin jiray, information aan isku weydaarsan jirnay. Sidaa daraaddeed, waxaan hubaa inuu Wasiir Shibiin halkii kasii anba qaadi doono xiriirkii joogtada ah ee ka dhexeeyey Wasaaradda Qorsheynta iyo arrimiyo iyo ururada bulshada rayidka ah. Haddii aan laba saddex qodob ka taabto intii uu Wasiir Cawaale joogay wasaaradda iyo waxyaabihii dhex maray ururada bulshada rayidka ah, waxaa ka mid ahaa: kow, faafinta iyo ka wacyigelinta hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawligaba ahayn sidii kor loogu qaadi lahaa qorshaha horumarinta qaranka ama National NDP 2 waxaa la yidhaahdo. Laba, waxaa kaloo aanu ka wada shaqaynayna oonu kulamo badan ka yeelanay aid effectivenesska waxaa la yidhaahdo, oo ah waxtarka deeqaha caalamiga ah, taana aad baan uga wada shaqaynay. Waxaa kaloo ay wada shaqaynteedu noo socotay xeerka ururada aan dawliga ahayn ama NGO Actiga, oo isagana aanu wada shaqayn buuxda ka lahayn, hawsheeduna ay socotay. Waxaa kaloo aanu ka wada shaqaynaynay oonu gacanta ku haynay waxaa la yidhaahdo wacyigelinta sida mashaariicda dalka laga fulinayo sidii loo waafajin lahaa yoolka horumar waara oo ah Sustainable Development Goalska waxaa la yidhaahdo. Ugu dambeyn, waxaan qabaa, mudane Wasiir Cawaale, anigoo ka wakiila bulshada rayidka ee Somaliland, waxaan kaaga mahad celinayaa hogaamintaadii tolmoonayd, aragtida ku dhisnayd, iskaashiga iyo islaamka lahayd iyo kaalintaadii horseednimo ee aad ka qaadatay xidhiidhka ururada bulshada rayidka. Waxa aan hubaa in mudane Wasiir Cabdiraxmaan Xaaji Cismaan uu aqoon-yahan yahay, in badan ka soo shaqeeya hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba. Waxaanan hubaa inuu geedigaha horumarka halkii uu Cawaale gaadhsiiyey meel kasii sarreysa u gaadhsiiyey. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.